الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jiray kitaabkeennii Xisnu Lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, gaar ahaan waxaynu ku jiray ducaa listiftaax, ducooyinkii marka uu qofku salaada xidho intaanu qirada iyo qur-aanka akhrintiisa bilaabin uu ku ducaysanayey oo ducaa ulistiftaax loo yaqaano ayaynu haynay. Sheekhu dhowr duco ayuu markaa uu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu halkaa ku ducaysan jiray oo ilaa toddoba ah ayuu inoo soo qaadanayaa, oo tii koowaad ayaynu ka soo baxnay. Waxaa kaluu odhanayaa ayuu xilligaa marka uu salaada xidho uu ku ducaysanayaa: subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha gayruk. Subxaanaka, ilaahayow, nasahnaan iyo xumaanka fogaan ayaa kuu sugnaatay, bimacnaa waa ku nasahaya oo xumaan kaa dheeraynaya. Wabixamdika, waana ku mahadinaya anigoo mahaddaada ilaahay oo wada. Macnaa waa ku nasahayaayoo xumaan waa kaa dheeraynayaa, oo xumaan iyo ceeb iyo nuqsaan oo dhan inaad ka dheer tahay oo aad ka fog tahay ayaan caddaynayaa, anigoo mahaddaadana wada oo mahaddaadana wada. Wa tabaaraka smuka, magacaaga ayaa barakadiisa iyo khayrkiisu batay sama iyo dhulba. Wa tacaalaa jadduk, ilaahayow weynidaaduna way sarraysay oo weynidaadu mid markaa kor noqotay weeye, oo wax kasta oo weyn markaa ka koro martay ayay ah, wax kasta oo weyn adiga ilaahayow ka weyn. Walaa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo oo hayruka adiga kayrkaayihina ma jiro. Taas ayuu odhanayaa. Xadiidkan inuu sidaa ku furfuranaya salaaddii oo marka uu xidho u odhanayo waxaa warinaya xadiidka asxaabu sunan, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ayaa warinaya xadiidka, sanadkiisuna waa saxiix. Saxaabo kala gedisan oo Cumar bnu Khadaab iyo Caaisha iyo ay ka mid yihiin ayaana laga wariyey oo ay ka sugnaatay. Waxa uu leeyahay Cumar bnu Khadaab: kaana yajharu bi haulaai alkalimaat, subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka smuka watacaala jaduk walaa ilaaha gayruk. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waa la jahri jiray oo kor buu qaadi jiro, waa laga maqli jiray. Abi Saciid Alkhudri riwaayo kale uu leeyahay oo lafdiga Abu Daawuuda ayaduna waxay ahayd: kaana rasuulullahi sala allah alay slam idaa qaama min alleyli, habeenkii marka uu istaagee uu cibaadaysanayo, kabara, Allahu akbar buu odhan jiray. Huma yaquulu, dabeedna wuxuu odhan jiray: subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka smuka watacaala jaduka walaa ilaaha gayruk. Saas ayuu odhan jiray. Lafdiga Caaisha ayadaee isagana Abu Daawuud uu leeyahay wuxuu ahaa: kaana rasuulullahi idaa iftataxa salaa, salaada marka uu furfurto ee uu xidho wuxuu odhan jiray: subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka smuka watacaala jaduk. Saas ayuu odhan jiray. Markaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayay ka sugnaatay. Markaa subxaanaka allaahumma, ilaahayo waa ku nasahaya, allahuma yaa allahu bay ka dhigantay, alla waa ku nasahayaa oo waxaan kaa dheeraynayaa mid markaa kugu lamaan iyo mid kuu dhigma, ceeb iyo nuqsaan dhammaanteed ayaan ilaahayow kaa dheeraynaya. Waxaa tahay mid ammaan iyo mahad dhammaanteed mutay. Wabixamdika, mahaddaada anigoo wada oo ku mahadinaya ayaan ku nasahayan, xumaantana kaa dheeraynaya. Wa tabaaraka smuka, magacaaga ayaa barakadiisu ay badatay samaawaad iyo dhulba. Magaca alle ayaa markaa nimco lagu helaa, magaca alle iyo markaa niqmo iyo balaayo ilaahay uu ku kor yeelaa. Wa tacaala jadduk, yacni cadamadaada, aljaddu wa cadamatullahi, weynidaaduna ilaahayo way kor noqotay oo wax walba ayada ayaa markaa ka weyn. Walaa ilaaha gayruk, ilaah adiga kayrkaayhina Ma jiro ilaah xaq lagu caabudo adiga kayrkaayina ma jiro. Waxaynu ka qaadanaynaa markaa xadiidka iyo ducada markaa ama dikriga in ay ka mid yahay dikrigan iyo ducadani inay ka mid yihiin ducaaul istiftaaxa xilligaa la akhriyo inay ka mid tahay oo nebiga sala allahu calayhi wasalam ay ka sugnaatay ayaynu hortu ka qaadanaynaa. Midda labaad, waxaa ku sugan cibaadadan noocyaalkii markaa towxiidku lahayo, hadday tahay xaggii rabbinimadii inuu isagu yahay markaa ka maamulka abuurka iyo maamulka iyo arsaaqida wax walba isagu leh, uluuhiyada markaas iyo cibaado isagu ka mutay inuu yahay, alasmaa wa tawxiid alasmaa wasifaat inuu markaa yahay asmaa iyo sifaat markaa u gaara oo cid markaa uga dhiganta ama kala midihi aanay jirin. Saa daraaddeed ba Imaamu Axmed oo kale waxa uu doortay ducadani ducaulistiftaaxa, tan ayuu u doortay, weliba 10 weji ayuu markaa ku doortayoo Ibnu Qayim Aljawsi ayaa markaa Zaadulmacaadka ayaa 10-kaa wejiba ku tilmaamaya. Ducadan ka dambaysa ee wajahtu wajiya liladii, oo runtii duco aada iyo laxaad u qiimo badana, markii uu ka fadilayey tan wuxuu yidhi culimada dooratay ee intaa ducaulistiftaax laga dhiga dooratay ma dhammaystiraan buu yidhi, ee qidco iyo qeyb ka mida unbay soo qaataan. Markaa mar haddii aan tiina la dhammaystirayna qidcada iyo qeybta iyadun laga soo qaadanayo, tan ayaa markaa ka fadli badan buu leeyahay. Markaa Ilaahay nasihidiisii iyo mahadintiisii iyo markaa weynankiisii lagu tilmaamayo ee markaa towxiidkiisiiyo inuu keliyahay lagu tilmaamayo, tan ayaa markaa ka mudan buu leeyahay, maadaama aan taa la dhammaystiraynin. Laakiin haddii taa la dhammaystirayo, waxaad hadalkaa ka fahmaysaa inay taa dambe ay ka fadli badan tahay, waanaad arki doontaa waxa markaa ku sugan ee qiima ee ducada markaa ay tilmaamayso. Ta saddexaadna waxa weeye wajahtu wajiya liladii fatara asamaawaati waalard. Wajahtu waxaan u jiheeyey wejhii wejigayga liladii allihii fatara asamaawaati waalard, samaawaad iyo dhul abuuray ee bilaabay isagu meeluu ka eegtay ama uu ka qiyaasay aanay jirin, Ilaahay isagu abuuray. Xaniifan xaalaan ahay mid toosan oo xaqa iyo diinta ku toosan oo baadil iyo diin kastoo aan jirinna ka weecday. Wamaa ana anigu min almushrikiina kama midihi kuwa mushrikiinta ee Ilaahay u shariig yeelaya, Ilahay cid la wadaajinaya. Ina salaatii salaadayda wa nusukii iyo gowracayga ama acmaashayda sida kuwa xajka, wa maxyaaya noloshayda, wa mamaatii iyo dhimashayda iyo geeridaydu lilaahi Ilaahay ayay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta oo dhan wixii isaga ka soo hadhay rabbigooda abuurahooda ahaa, raasiqooda ahaa, maamulahooda ahaa, isagu iska lahaa. Laa shariika lahu, weheluma sugnaanin oo arrintaa cid ku wehelisaa ma jiro. Wabidaalika kaas ayaa umirtu lay faray, wa ana min almuslimiin, anigoo muslimiinta ka tirsan. Allaahuma ya Allow anta almelik, adigu boqorka ayaa tahay wax walba leh. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Anta Rabbii, adigu Rabbigay ayaa tahay, kay abuuray baa tahay, kay arsaaqayaa tahay, kay maamulayaa tahay. Wa ana cabduk, aniguna addoonkaagii faqiirka ahaa ee baahnee ku hoos joogay baan ahay. Dalamtu nafsii, naftayda waan dulmiyey. Waactaraftu bidenbii, dembigaygana waan qirtay. Fakfir lii dunuubii, dembiyaalkayga ii dhaaf jamiican iyagoo idil. Inahu xaaliya shaaniya laa yakfiru dunuuba, dembiyaalka ma dhaafo ilaa anta adiga mooyaane. Wahdinii, waxaad igu hanuunisaa liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda iyo dhaqanka kuwooda ugu wanaagga badan Ilaahay oo igu hanuuni. Laa yahdii, ku hanuunin maayo liaxsaniha kuweeda wanaagga badan ilaa anta adiga mooyaane. Wasrif cannii, Ilaahayow waxaad iga weecisaa sayi'a akhlaaqda kuweeda xunxun, Ilaahayow iga weeci. Laa yasrifu cannii, iga weecin maayo sayi'aha akhlaaqda kuweeda xun ilaa anta adiga mooyaane. Labayka, Ilaahayow ku ajiibay oo ku ajiibay mar iyo lababa, ijaabatan bacda ijaaba. Wa sacdayka, gacan siiyey oo saaciday daacadaada iyo yacni hoggaansankaaga. Waalkhayru, khayrku kulluhu dhammaantii biyadayka, gacmahaaga ayuu ku jiraa.
Washaru, sharkuna, laysa ilayka, xaggaaga ma ahaanin. Ana anigu bika, Ilaahayow adiga ayaan ku cuskan, adiga ayaan Ilaahayow kugu taaganahay. Wa ilayka, adiga xaggaaga ayaanu noqonaya. Tabaaragta, Ilaahayow khayrkaaga iyo wanaaggaagu waa batay. Wa tacaalayta, Ilaahayow waad kor noqotay. Astakfiruka, dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa. Wa atuubu ilayk, waanan kuu toobad keenayaa. Xadiidkan waxaa wariyey Imaamu Muslim, imaamkaa weyn ee Muslim ayaa xadiidka soo saaray. Waxaana laga warinayaa saxaabiga Cali bni Abi Taalib, amiir almu'miniin Cali bni Abi Taalib ayaa laga warinayaa. Waxaanu leeyahay rasuulka Ilaahay wuxuu idaa qaama ila asalaati qaala: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati xaniifan. Taas ayuu markaas odhanayay. Lafdiga markaa Muslim isaguna wuxuu ahaa ee Cali un laga warinayaa: kaana rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam ida istaftaxa salaa kabara huma qaala. Nabigu sala allah alay slam markuu salaada furfuranayo waa kibaaranayo, Allahu akbar buu odhanayay, kadibna ducadan ayuu markaas akhrinayay. Ducadanna waad arkaysaa dee ducada markaa dheer ee qiimaha badan inay tahay, oo waxa weeye: wajahtu, waan jiheeyey, wajhiya, wejigayga waxaan u jiheeyey oo aan qaabiliyey, liladii fatara asamaawaati waalard, Ilaaha samaawaadka iyo dhulka abuuray, isagoo meel uu ka eegtay aanay jirin, naqshadu meel kale ka soo qaatay iyadoonay jirin, Ilaahii sidaa u abuuray ee markaa cirka sidaa u taagay ee dhulka sidaa u simay ee u ballaadhiyey, Ilaaha xaggiisa ayaan wejigayga u jeediyey. Macnaha diintayda iyo camalkayga iyo cibaadadayda iyo qasadkayga Alle keliya ayaan markaas ula jeedaayo, isaga ayaan u khaalis yeelay cibaadadii waxaan qabanayo oo dhanoo cidaan ku lamaanaynayaa ma jirto. Xaniifan way sii adkaynaysaa uun, xaal aan ahay mid toosanoo waddada xaqa iyo diintaa ku toosan, oo markaa diinta xaqaa u weecday oo ka weecday markaa diimihii aan xaq ahayn ee baadilka ahaa ayaan ka weecdo, diintii Nabiyullahi Ibraahim ayaan ku suganahay. Wamaa ana min almushrikiin, anigu kama midihi kuwa mushrikiinta ahee Ilaahay cid ku lamaanaynaya ee yacnii cibaadadiisa iyo wuxuu isagu markaa gaarka u leeyahay ee u mutay cid ku lamaanaynaya. Anigu kuwa kama midihi, anigu waxaan ahay kuwa Ilaahay keli yeelaya ee Ilaahay cibaadada ku gaar yeelaya. Ina salaatii, salaadayda, cibaadadayda, faral iyo sunno kay tahayba, siiba salaada, wa nusukii, iyo nusugayga. Nusugu markaa waa dabxiga iyo gowraca ayaa la yidhaahdaa. Salaada aan tukanayo iyo gowracayguba. Fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuka, gowracna baa la yidhi. Gowracu waxa uu ka mid yahay, waataynu hore u soo sheegnay, yacni kutubtii fiqiga ahayd, gowracu mid waa mid dee hilibnimo uu qofku uga jeedo, midna waa mid Ilaahay loogu dhowaanayo sharciguina faray. Wixii markaa iyada dee hilibnimo un looga jeestaa waxaynu qalanaynaa, iyada waa wax iska bannaan. Wixii markaa gowracahee Ilaahay markaa dartiiyo dhowaanshihiisa loola jeedaana dee waa kuwa sharcigu markaa inoo tilmaamay oo tiro ahoo kooban weeye. In markaa Ilaahay kayrkii wax loo gowraco oo ama jin loo gowraco ama awliye loo gowraco ama odayaal iyo cid kale loo gowracaa mid bannaan markaa maaha, shirki bay noqonaysaa, waa cibaadada Ilaahay gaarka u leeyahay ayay noqonaysaa. Markaa ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, iyo gowracayga. Ama nusuga waxaa laga wadaa manaasigda iyo acmaasha xajka ayaa laga wadaa. Markaa yacni salaadayda iyo nusugayga iyo camalkayga oo dhan, wa maxyaaya wa mamaatii, noloshayda iyo geeridayda, waxaan intaa noolahay la imanayo, waxa aan ku dhimanayo ee iimaan iyo camal wanaagsan ah. Ama waxaa looga jeedaa ee dee waa nolosha lafdeeda iyo geerida lafdeeduba Ilaahay weeye markaa kay nooleey, Ilaahay weeye markaa kay dilaya, oo noloshayda iyo geeridayduba Ilaahay bay sugnaato, cid kale Oo markaa ay noolaysay ama i dilaysay ma jirto, ama waxaan intaan noolay la iman, waxaan markaa ku dhimanayana culimmadu way yidhaahdeen. Lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay ayay u sugnaadeen. Cid kale oon markaa wax ka siinaya ama aan wax uga eelayaa ma jirto. Allaha rabbi alcaalamiina, caalamiinta oo dhan rabbigooda, wixii Ilaahay markaa ka soo hadhay iyo khalqiga allihii rabbigooda ahaa ayay u sugnaatay. Rabbina waxa weeye kaa isagu abuuray ee maamulaya ee arsaaqaya weeye. Laa shariika lahu, weheluma sugnaanin Ilaahay xagga lahaanshaha, xagga abuurka, xagga tasarufka iyo maamulka. Alaa lahu alkhalq walamru. Cibaadana markaa cid la mudatay Ilaahay ma jirto. Wabidaalika kaas baana umirtu lay faray. Qul ina salaatii wa nusukii, ila nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa tihi salaadee wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu, wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Kaas ayaa lay faray inaan saa idhaahdo ayaa lay faray. Wa ana min almuslimiin, anigoo markaa muslimiinta ka mida. Wa ana awalu lmuslimiinna iyaduna way sugan tahay, oo dee nebigu sala allahu calayhi wasalam awalu lmuslimiin yacni waa la odhan karaayo. Dee waa kii markaa sharciga islaamka Ilaahay uu ku soo jideeyey, uu ku soo diray ee markaa jideeyey ayuu ahaayee muslimiinta ugu horreeyey. Wa ana awal muslimiin iyo wa ana min almuslimiin. Inkastoo markaa yidhaha Sheekh Albani oo kale waa ana min almuslimiin, waa yacni culimadunbaa markaasaa tiri, asalkeedu wa ana awalu lmuslimiina weeye. Kuwa hoggaansamay ee Ilaahay u hoggaansamay ayaan ka mid ahay. Allaahuma yaa Allow, anta almeliku, adigu ka meliga ah ee boqorka ah, maaliga ah ee isagu wax walba iska leh ayaa tahay. Anta adigu Rabbii, rabbigaygii baa tahay, kii abuuray ee markaasi maamulayey ee yarsaaqayey baa tahay. Wa ana cabduka, aniguna addoonkaagii miskiinka ahaa baahanaa ee adiga ku hor jooga hoos joogay ayaanahay. Dalamtu nafsii, nafdayda waan dulmiyey. Waxaanan ku dulmiyey nafdayda dee dunuubta iyo macaasida aan samaynayo ee nafdaa yaree miskiinadda aan qoorta u geliyey ee dabeetana ciqaabka ay ku mudanaysa iyo cadaabka ayaan dulmiyey. O Ilaahay nafdaydii waan dulmiyey. Wactaraftu bidenbii, dembigaygana Ilaahayo waa qirtay oo waan qirsanahay oo waan ogolahay. Mar haddii aan markaa nafdaydii dulmiyey, mar haddii aan Ilaahayow aqoonsanahay oon qirsanahay, fakfir lii dunuubii, Ilaahayow dembiyaashayda ii dhaaf, jamiican xaal ay markaa dhan yihiin oo ay idil yihiin dembiyaalkaygo dhan Ilaahayow ii dhaaf. Maxaa yeelay innahu xaaliyo shani iyo arrine laa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembiyaasha cid aan adiga ahayn oo dhaafaa ma jiro, adigunbaa dhaafa. Waa kuu qirsanahay inaan nafdaydii dulmiyey, inaan markaa dembiyaasha iyo macaasidaa sameeyey. Ilaahayow dembiyaashaydoo dhan ii dhaaf, innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembiyada adiga mooyaane cid kale ma dhaafto. Sidaasaa la doonayaa markaad Ilaahay baryayso inaad markaa dunuubtaada iyo macaasidaada iyo xumaantaada inaad qirato, wanaagga Ilaahay uu ku siiyey inaad markaa iyana qirato, intaa kadibna Ilaahay aada weydiisato inuu markaa dembiyaal kale kaa dhaafo, wixii nimco iyo wanaageed haysatana Ilaahay markaa inuu kuusii adkeeyo waanaad weydiisataa. Wahdinii, Ilaahayow waxaad igu hanuunisaa liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqta ugu wanaagga badan, akhlaaqda iyo dhaqanka ta ugu wanaagga badan Ilaahayow igu hanuuni. Maxaa yeelay intaa weydiisanaya laa yahdii liaxsanihaa, akhlaaqda teeda ugu wanaagga badan kuma hanuuniyo ilaa anta, adiga mooyaane. Ilaahay min asmaa'i alhaadi baa ka mid a. Ilaahay waa ka addoommadiisa hanuuninaya jidka markaa toosan ee hagaagsan, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan Ilaahay ka isagu ku hanuuniya weeye. Ilaahayow markaa igu hanuuni, oo taas ayuu markaa qofku Ilaahay uu ka tuugaya. Markaad maalin walba salaadaha faralka ah ugu yaraan haddaad faralka u tukato toddoba iyo yacni shan jeer aada maalin walba weydiisato, kuwii sunnaha ee tukanaysay aada mid walba weydiiso, Ilaahay markaa waa kugu hanuuninayaa. Markaa akhlaaq kuwa ta ugu dhammayska tiran ee ugu fiican waxa weeye markaa inuu qofku Dee wixii wanaagsanaana sameeyo, wixii xumaana ka dheeraado. Waxay dhaheen waa inuu xuquuqda la yimaado, wixii markaa dee meelka dhacana iska dhaafo. Waxay yidhahdeen waa inaad qofka wax ku diiday aada siiso, waa inaad xidhiidhiso cidda markaa adiga ku goysay ayay noqonaysaa. Akhlaaqduna iyo dhaqanka wanaagsana diinteenna meel weyn ayay ku leedahay. Khayr adduunya, khayr aakhiraba iyadaa la tagtay. Marka nabigeenu sala allahu calayhi wasalam leeyahay inamaa bucithuu liutamima makaarima alakhlaaq, waxaa lai soo diray inaan dhammaystiray akhlaaqda teeda wanaagsan, iyadoo nebiga loo soo diray Ilaahay cibaadadiisa iyo tawxiidkiisa iyo keliyeelkiisa in la xaqiijiyo, haddana wuxuu yidhi waxaa lai soo diray akhlaaqda teeda wanaagsan aan dhammaystiro. Waxaa la yidhi cibaadadaada iyo tawxiidkaaga iyo waxaad rumaysantahay aday ku gaartahay. Akhlaaqdu waa dhaqankii aada ummadda kula kulmaysay ee lagaa arkayey. Mar hadday akhlaaqdaada iyo dhaqankaagu uu xumaado, wax marka aada rumaysan tahayna qiimo yeelan mayso. Saa daraaddeed baa loo yidhi inamaa bucitu liyutamima makaarima alakhlaaq, nabigu sala allahu alay slam uu yidhi. Waa kii markaas nabiguna sala allahu calayhi wasalam lahaa guur baa markaa ninka hablaha loo guurinayo, idaa jaakum miman tardawna diinahu wa khuluqah, markuu idin yimaado midaa raalli ka diin diintiisa iyo akhlaaqdiisaba. Qofkii isagoo diin leh hadduu akhlaaq xun yahay, qiimo yeelan maysa markaa diintiisu. Hadduu giddiga habeen oo dhan cibaado u taagan yahay, maalin oo dhanna wuu sooman yahay, laakiin uu akhlaaq xun yahay, uu dhaqan xun yahay, cibaadadiisa uu habeen oo dhan u taagan yahay, soomka uu maalin oo dhan sooman yahay, waxa baabiinaysa oo masaxaysa akhlaaq xumadiisa iyo dhaqan xumadiisa. Wixii kale kaleba waa loo taagay, akhlaaq xumada iyo dhaqan xumadu waa wax aada u daran weeye. Wasrif canii, Ilaahay ow iga weeci sayi'aha, akhlaaqda teeda xun. Laa yasrifu canii sayi'aha, akhlaaqda teeda xun iga weecin maaya ilaa anta, adiga mooyaane. Ta xunna Ilaahay uga weeci, cidda markaa ta xun weecinaysa oo aan adiga ahayni ma jirte, Ilaahay taa xunna aniga iga weeci. Labayka, Ilaahayow ku ajiibay oo nidaaga iyo dhawaaqaaga aada markaa igu yeedhayso daacadaada iyo markaa inaan jidkaaga raaco iyo inaan keligaa ku caabudo, Ilaahayow ajiibay. Markaa labayka waa ijaabatan bacda ijaaba, weli waan ajiibay oo waan ajiibay oo waa ku nagaaday daacadaada nagaansho nagaansho ka dambeeyo oo weligeyba waan ku sugnaanayaa weeye. Markaa min laba bilmakaani wa alabba, bimacnaa waa ku nagaaday baa la yidhaahdaa. Ilaahayow waxaan ku nagaaday oo aan markaa ku noqnoqonaya daacadaada. Wasacdayka, wasacdaykana waa erey inta badan labayka ayuu ku lamaan yahay oo markaa ay israacaan. Markaa wasacdayka, Ilaahayow waxaan garab siiyey oo aan saaciday oo aan kaalmeeyey oo aan laasimaan ku sugnay daacadaada iyo hoggaansankaaga, daacatan bacda daaca, ilaa intaan kaala kulmayo ayay ka dhigantay. Macnaha Ilaahay igu saacid oo igu gacan sii cibaadadaada iyo daacadaadana way noqotaa, culimadu way ku sheegeen. Waalkhayru, waxa khayr oo dhami biyadayka, gacmahaaga ayuu Ilaahayow ku jiraa. Khasaa'inta khayrku adiga ayay gacantaada ku jiraan, adiga ayaa ku tasarufaya, ciddaa doonto ayaad siin, ciddaa doonto ayaad markaa ka mancinaysaa ood u diidaysaa, cid markaa kugu qabsanaysaana ma jirte, adiga ayaa maamulku keligaa uu kuu sugnaaday. Washaru laysa ilayka, sharkuna xaggaaga muu ahaanin, sharkuna xaggaaga muu ahaanin. Halkaa waxaynu rumaysannahay oo Ahlusunna Waljamaaca ay rumaysan yihiin waxyaalaha kaa'inaadka ah ee jira oo dhammi, hadday khayr yihiin iyo hadday shar yihiin, hadday wax nafci iyo waxtar laynoo yihiin iyo hadday wax dur iyo dhib leba ay yihiin, Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaadeen, iraadadiisa iyo doonidiisa iyo taqdiirkiisa ayaanay ku yimaadeen. Waana dee arkaanu liimaan wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Waa inaad rumaysaa arkaanuliimaan, rugniga lixaad wuxuu ahaa waa inaad qadarka rumaysaa, kiisa khayrka iyo kiisa sharkaaba Ilaahay inuu qadaray oo xaggiisa uu ka yimi waa inaad rumaysaa.
Iyadoo aynu taa rumaysannahay, haddaba maxay tahay washaru laysa ilayka? Waxay yidhahdeen culimadu, shay shar ama xumaan oo dadka xaggooda shar iyo xumaana Ilaahw laguguma soo dhowaado, ama sharku Ilaahayow xaggaaga uma soo kor noqdo. Ilayhi yascadu lkelimu tayibu waalcamalu saalixu yarfacu. Wixii wanaagsan baa xaggaaga kor u soo noqdee, sharku xaggaaga kor uma soo noqdo. Ama yacni laguma tiriyo oo laguma aaneeyo adab ahaan, adab ahaan ayaan lagugu tirin. Isagoo khayr iyo sharba Ilaahay xaggiisa ka yimaadeen, haddana wixii markaa shara Ilaahay looma tiriyo oo looma nisbeeyo adab ahaan, iyadoo Ilaahay laga edebsanayo. Oo imika yaa khaali, haddaad iminka Ilaahay halkaad markaa imika yaa khaaliqa asamaawaati waalardi, yani makhluuqaadkiisa waaweyn markaa abuurkiisa aad markaa odhan yaa khaaliqa alxayaati walxasharaati walkhunfasaai, yani sidaa odhan maysidoo Ilaahay markaa ku baryi mayso xasharaadkaa iyo waxaa markaa Ilaahay ku baryi mayso kuwaa u nisbayn maysid ayay markaa ka dhigan tahay. Waxaa kaloo iyadana lagu sheegay in macnaheedu uu yahay washaru laysa ilayka, sharku xaggaaga mu ahan. Wax alliyaaliyo wax kastoo Ilaahay qadaray oo xaggiisa ka yimaada waa khayr, xikmo iyo ujeeddo ayuu ku sal leeyahay. Innaga markuu ina soo gaadho ayuunbaa waxani markaa wax wanaagsan iyo waxun, wax khayra iyo wax shar aynu arkaynaa mooyaane, laakiin Ilaahay xaggiisa waxa weeye wax markaa xikmad ayay markaa ku wada fadhiyaan. Wuxuu markaa Ilaahay iska keenay unoo cabas iyo ciyaar ku yimi ma aha. Ana bika, anigu adigaan kugu taaganahay, adiga ayaan Ilaahayow ku cuskanaya, adiga ayaan ku tala saaranaya wax kasta. Wa ilayka, xaggaaga oo keliya ayaan markaas u noqonayaa. Tabaaragta, Ilaahayow waad weynaatay, khayrkaagu wuu batay. Wa tacaalayta, Ilaahayow waad sarraysay oo wixii xunba waad ka hor noqotay, oo cadama ayaa kuu sugnaatay, sarrayn baa kuu sugnaatay, daata ahaanaad ku sarrayso, qadar ahaanaad ku sarrayso, yacni ayaa Ilaahayow kuu sugnaatay. Astakfiruka, Ilaahayow dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa. Wa atuubu ilayk, waanan kuu toobadkeenayaa. Xadiidka markaa iyo ducadan dee waxaynu ka qaadanaynaa inay markaa ka mid tahay ducooyinkii iyo adkaartii oo markuu nebigu sala allahu calayh wasalam xidho uu ku furfuran jiray salaada ayay ka mid tahay. Innagana laynooga baahan yahay inaynu markaa kaga dayanno oo aynu ku furfuranno. Waana markaa dee waxay tilmaamayso, waa adigaa arkaya salaatii wa nusuki waa laba cibaado, waa salaaddii cumuudulislaam iyo nusugii oo gowraciyahoo dhiiggii la daadinaya iyadoo Ilaahay markaa lagu raali gelinaya ah. Waxaad arkaysaa markaa rubuubiyadii Rabbi ayaa kusoo naqlinaya, rabbi lilaahi rabbi alcaalamiin ayaa waxaan qabanaya oo dhami u sugnaatay. Rabbiguna waa ka rabaynaya caalamiinta o dhan wixii isaga ka soo hadhay oo dhan. Midi waa mid caamahoo rubuubiyadu waa abuuridda Ilaahay khalqigiisa abuuray, arsaaqidda, yacnii maamulidda uu maamulayo. Midna waa mid khaasahoo awliyadiisa ahoo inuu khayr oo dhan waafajiyo, inuu shar oo dhan markaa ka ilaaliyo, inuu markaa addoonku rabbigii si fiican ula faqo, inuu markaa weydiiyo dembigiisa iyo xumaantiisa inuu qirto, kadibna uu weydiisto, sidii aayaddu ahayd: qaala rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Markaa istiftaax aada iyo laxaad u qiimo badan inuu yahay oo mid markaa u dhigmaysaa aanay jirin ayaad arkaysaa markaa, laakiin waa in la dhammaystiraayo. Kutubtan shaaficiyadu intaa yaree hore ayuunbay ku gaabsadaan, laakiin waa in la dhammaystiraa, qiimahaasay markaas leedahay. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.